Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo deeq gargaara kala wareegtay dowladda Qatar. Madaxweynaha Somaliland oo wareegto ku magacaabay xubnaha cusub ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Mid ka mid ah beelaha dega Burtinle oo dalbaday in si cadaalada loo qabto doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq gargaara kala wareegtay dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya ku wareejisay deeq gargaar mucaawino ah, iyadoona goobta lagu wareejinaya deeqdan mucaawinada ah ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya.
Gargaarka oo ah 150 tan oo timir ah ma aha gargaarka markii ugu horreeyey ee sanduuqa Qatar oo uu soo gaarsiiyo dalka Soomaaliya. Waxaa iska kaashan doona fulintiisa gargaarka hay-adda Qatar Charity Soomaaliya ee xarunteeda tahay Soomaaliya iyo hay-adda Sodma yaa waxay iska kaashan doonaan fulinta iyo tanfiidka ee muxuu ahaa mashruuca.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa dhankiisa dowladda Qatar uga mahadceliyey garab istaagga macaawino.
Waxaan runtii uga mahad celinayaa dowladda walaalahayna ee Qatar garab istaagga runtii ay mar kastana la garab taagan yihiin. Kaalmada waa kaalmo weyn oo runtii sanduuqa Qatar Fund ka yimiday, dabcan ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan sidii loogu talagalay raashinkan tayada badan oo timirta ah oo xilli runtii loo baahnaa yimiday, oo runtii dalku ay ka socoto dagaal oo looga xoreynaya cadowga, oo ay jirto runtii roobab iyo daadad aan la filan karo inay yimaadaan maalmaha soo socda, bisha soo socda iyo meelaha ka bilaabanayo, oo runtii barakac oo hore u jiray. Aad iyo aaday runtii ugu mahadsan yihiin. Xilli adag oo culus ay nagu yimaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waana insha Allahu tacaala si wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay runtii ay min gees gees ay ka faa'iido ayaan insha Allahu tacaala u qaybin doonaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shacabka walaalahayna ee Qatar iyo dowladda Qatar iyo safiirkayna runtii oo mar kasta aan na moogaanin, khaasatan Hay'adda SoDMA oo runtii uga mahad celinayso dowladda Qatar iyo hay-adaheeda kala duwan garab istaagga xilliga abaarta ay jirtay oo majaacada laga baqayana ay garab istaag fiican noo muujiyeen. Hadda oo runtii barakac badan oo jira ay garab istaag noo muujiyeen. Dabcan fatahaadaha iyo xilli kastana aan ku tashanayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto ku magacaabay xubnaha cusub ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne ku magacaabay xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignay sida tan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay xeerka Komishanka Xuquuqul Aadamaha ee xeer lambar 39/2010, markaan helay qoraalka guddida xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Aadanaha, markaan tixgeliyey ahmiyadda Komishanka Xuquuqul Aadamuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarinta qaranka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo xubnaha hoos ku xusan inay noqdaan xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Magaca xilalka: 1, Maxamed Baaruud Cali xubin, Maxamed Xasan Caalin xubin, Mustafa Cali Cismaan xubin, Baashe Maxamuud Faarax xubin, Maxamed Jaamac Ibraahim xubin, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdulle xubin iyo Muuse Jaamac Cige xubin. Xubnahan sida uu sharcigu dhigayo ayay soo xuleen guddida xulista xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xubnahan sida sharcigu dhigayo ay soo xuleen guddida xulista xubnaha xuquuqul insaanka qaranka oo madaxweynaha qaranka ay usoo gudbiyeen 14 xubnood, si uu ugala soo baxo madaxweynuhu toddobada xubnood kuna magacaabo wareegto madaxweyne. Sidaa darteed toddobada xubnood ee kalena ay noqdaan kaydka xubnaha uu madaxweynuhu ku magacaabay wareegtadan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ku sugan furimaha dagaalka ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Maxaa yeelay munaafiqaad noqonaysaa, mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa'i. Xaggana waa jirtaa, intana waa jirtaa, shabaabkana waa jirtaa, dadka shacabka dadkooda deegaankooda xoreynayana waa ka mid tah. Suuragal maaha. Marka waa inaad dhinac u baxdaa. Waxaad u baxaysaa weliba difaaca naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaagaad u baxaysaa. Qofka maalinuu dhimanayaa, maalina baa dhima maayo. Qof labada jeer dhimatay ark, qof laba jeer dhimaysay ark, mar unbau dhimanayaa. Meeshaad ku dhimane, goortaad dhimane, kulli waa qoray maktuubin cindilaahi waay. Saacaddii laguu qorana saacad kuugu darsoomi mayso. Adigoo naftaada badbaadinaayo oo deegaankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aad ka difaacanayso kuwa ku soo xadgudbaayo, inaad dhimataa kuu roon. Waxaa laga dhawaajiyey duruuf badanaa laga dhawaajiyey. Duruuftaas hoosaan u fiirinaynaa. Wixii aan ka qaban karnay haddii Ilaah yidhahdo waa ka qabanaynaa. Ceelka hadduu hallaysan yahay oo u baahan yahay ama matoor ama diinima ama uu u baahan yahay, waa loo iibinayaa, walwalaa ka qabina. Haddii ceel hadda cusbo hadda laqodaa uu yahay, wuxuu u baahan yahay in la baadi goobo. Meequu ku qodmaa? Muxuu u baahan yahay? Mariiga ma gacanta? Waxaasoo idin u baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo wax alle wixii aan idinla qaban karno. Waxaan uga nimiday meeshii aan xukumayna odaga ka ahayn iyo meeshii aan deganayn, annagoo wada soconaan idiin nimidnay oo saacad walba aan qodkiida kula jirnay. Waxay ahaaday inaad heeryada iska qaadiin. Heeryada ma iska qaadaynaa? Cadcadday caddaan lixey inaan ku caysho waa jeclaay. Cadcadday caddaan lixey waxay u baahan tahay ragay u baahan tahay.
Culamaa udiinka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in laga qayb qaato dhismaha dugsi qur-aan burbursan, sidoo warbixinta noogu eegiya waryaheenna Cabdinuur Cismaan Aadan.
Macalin Xasan Ibraahim Isaaq oo ah macalin dugsi qur-aan ka dhiga gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dadka muxsiniinta wuxuu ka dalbaday in ay kasoo qayb qaataan dhismaha dugsigiisa oo ka burbursan, islamarkaana ay dhigtaan arday iskugu jirta danyar, agoon iyo rajo, qaarkoodna ay degan yihiin kaamam barakacyaal ah oo ku yaala xaafadaasi Howlwadaag, gaar ahaan Heegan. Waxa uu dadka muxsiniinta ka dalbanayaa inay gacan ay ka siiyaan dhismaha dugsigan, maadaama wiilasha iyo gabdhaha hal qol ay ku wada jiraan, islamarkaana dugsiga uu dumaal u yahay, islamarkaana qarash uu ku dhiso uu haynin. Qaar ka mid ah guddiga dhismaha dugsigan qur-aanka oo iskugu jira waalidiin iyo weliba culmowdiin ayaa dadka muxsiniinta ah ka dalbaday in macalinkan oo danyar ah dugsiga usoo dhisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. May baa roogne dugsiga Macalin Xasan Ibraahim Macalin oo ku yaali xaafadda Hulwadaag, agagaarka magaala Tuurey. May ba odsadaana dugsigaas oo haadumi inina nacaawi. May halasanyaa dhinago dhanku dumi, iyaal fara badan oo baaxadiyo badantaan wali barakayaale inti Tiyeelow inti Bakool ha kuqayad dharaaran. May odsadaane odgaaban iyo oddheer, dal iyo dubud inina nacaawina na kaalmayo dadka muxsiniinta, mu'miniinta, mukhalisiinta meel kas rogaan.
Inilinis caawiyo dugsigna ni kaalmayo fadaana balaan i magal rijaal inusqaan nana caawi od dheer od gaam taas oo sadaana.
Maanta waxaan joognaa dugsigii Macalin Xasan Ibraahim ayaan joognaa. Walaalayaalow, dugsigu waxa uu baahan yahay dhismo xoog leh u baahan yahay oo in la dhisa oo alxamdulilah u baahan yahay. Marka wii hataa qolalka hataa ma kala go'no, gabari wiil hataa waa isdhaafira, meel oo la kala fadhiisaba la la'yahay. Wax yaroo ewel dhinnaho oo la dhisay ahaan kuwii haddana waaba soo dumeen. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in dugsiga muxuu ah ay noo dhisaan oo muxuu ahaa aan ugu ducaynayn. Ilaahayna aayadiis wuxuu ku sheegay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wattaquu Allaha ina Allaha shadiidulciqaab. Ilaahay aayadiis ku sheegay in wanaaga muxuu ahaa laysku kaalmaysada biriga, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, colaytanka inay laysku kaalmaysan Ilahay aayadiis.
Dadka oo waxaa ka mid nahay guddiga oo xaafadda oo dugsiga oo yaa ka mid nahay. Awood Allaha iska le, awood waa u waynay ilmihii inoo soo dumo qarka roob roobna waa soo dhow yahay. Waxaa rabnaa haddii aan xaafadda ka mid nahay oo meeshaan oo guddi ka mid nahay oo dugsiga, awood waa hal wayne, dugsigana waa naga dumin rabaa. Ciyaaloo yaroo oo yaa dhigana iyo gabdhii oo yaryara dhigana. Marka waxaa rabnaa meesha ku yaalana Beledweyne waay. Waxaa rabnaa muxsiniinta oo wax soo dhiibanaysa oo kaalmada noo siinaysa inoo aana noo kaalmayaan oo noo dhisaan oo Ilaahay dartiisna oo nagu dhisaan.
Fadhiyo aha Ilaahay keersiinsi intii oo Ilaahay amale dugsigana noo dumi handhiyarina hayte baraka intii Ilaahay amalenina garan gobo.
Walaalka muslimka uu kasoo qayb qaado dhismaha dugsigan qur-aanka ee ku yaala xaafadda Howlwadaag, waxaad awoodid ugu dir lambarka shaashada kaga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Mid ka mid ah beelaha dega Burtinle ayaa dalbaday in si cadaalada loo qabto doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi, siduu warbixinta noogu eegaya wariyeenna Mawlid Maxamed Kooshin.
Ciidan beeleedyo hubeysan ayaa xirtay wadada waqooyi ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo isku xirta gobolada dalka. Ciidamadan ayaa ka cabanaya tabasho ay beesha Ortable ka qabto gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle oo beeshu weyday sanadkan, kaasoo saami qaybsi ahaan ee beeshu u lahayd 25kii sane ee lasoo dhaafay. Ciidamadan godoosan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay tabashada reerka haddii aan la xalin inaan wax doorasho aysan ka dhici karin degmada Buurtinle. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle oo beesha Ortable ku matala degmada Buurtinle oo soo gaaray ciidankii wadada xirtay ayaa wadahadal ay la yeesheen kadib ku guuleystay inay furaan wadadaasi. Xildhibaanadan oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland inay ka jawaabto cawashada beesha, haddii aysan xalinna wixii ka dhaca ay dowladda qaadi doonto mas-uuliyadeeda. Waa sida halku u dhigaan xildhibaanadii ka hadlay goobtaasi.
Ciidamo isxilqaamay oo ka xumaaday waxa dhacay ayaa waddooyinkii xiray. Buurtinle dhanka Gaalkacyoodna waa ka xidhan tahay, dhanka Goroona waa ka xidhan tahay. Markaan ka baqnay inay sidaa darteed shacabkiina ku dhibaatoobaan, dhiigna ku daato, waxaan go'aansanay inaan hadallo. Anugu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Buurtinle lasoo doortay, aniga iyo kuwa kaleo ee dhinac taaganba. Waxaan qaadnay isbaaradii taallay Saddex Qolley. Isbaaradaas waxaa dhigtay ciidamo gadoodsan oo ka gadoodsan wax qaybtii sidii ay ahayd iyo dastuurku sidoo kale labadaba waxaan ahayn dad intay ku dhaceen ka gadoodsan. Waxaa kaloo dhacay Puntland dhexdeeda. Annagu haddaan nahay beesha Yuusuf Daarood, waxaan ka tirsanaynaa dhacdooyin fara badan oo isdaba jooga. Kuwaasaa dhallinyarada iyo ciidanka iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo xildhibaanadadu kulligaya ka kacsanna.
Halkaa waxaan ku gaarnay xaalad ka taagnayd, xaaladdaasoo ahayd xaalad ciidan iyo isbaaro taallay. Runtii ciidankii meesha joogay waa joogaan, waa ka qaadnay oo isbaaradii meeshaan ka qaadnay, laakiin ciidankii meeshiisii buu joogaa. Ciidankaas waxay ka gadoodsan yihiin, diidan yihiin, waa doorashada la rabo inay ka dhacdo degmada Buurtinle dhowaan. Doorashadaas oo la yidhi xisbiyo Garowe joogaa wax kala beddeshay.
Baan waxaan haddana qaadan weynay oo ciidankaa iyo annaga xildhibaanada oo ku soo baxnay cod iyo qof oo beesha Awrtable ka soo jeedna, waxaan qaadan weynay in la yidhaahdo guddoomiyahana nimankii lahaabaa leh, ku-xigeenkiina waa loogu diray degmada Burtinle. Annagu haddaan xildhibaanada nahay ka soo jeeda ee degmada Burtinle, gaar ahaan beesha Yuusuf Daarood, waxaan qabnaa oo aan leenahay guddoomiyaha ciddii lahaydna ha ku tartanto, haddayse ku tartamayna ciddii loogu soo magacaabay ha qaadato, laakiin guddoomiye ku-xigeenku tartan ma ahan. Haddii cid ku tartamayso, saddexdaydaa xildhibaan baa ku tartamayna, haddii mid loo tanaasulayana saddexdaydaa isku tanaasulayna, laakiin ma naqaano mana qabno xisbiyaha wax kala beddeshay.
Waxaan dastuurkii qof iyo codkii iyo doorashadii xalaashahayd oo dadka loo sheegsana waafaqsanayn, bulshadiina iska horkeenaya, saami qaybtii hore ee Puntlandna khilaafsan. Tusaale ahaan, xeer baan haddaan Puntland nahay, madaxweynaha meel buu ka yimaadaa, guddoomiyaha baarlamaankuna meel buu ka yimaadaa, madaxweyne ku-xigeenkuna meel buu ka yimaadaa. Wax isbeddela ma ogin. Degmadan Burtinle guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeedu laba beelood bay ka kala imaan jireen. Labada beelood Majeerteen iyo Awrtable ahayd, wax isku khaldan ma ahayn, weligay saasay ahayd. Hadda iyadoo aan tii laga guurin, codna lagu kala qaaday, baa la Majeerteen baa la iskugu daray. Warku mucadiyaa fiican. Taas waxaan qabaa dhibkii ka yimaada ciddii ka shaqaysay baa iska leh.
Maamulkii degmada Buurtinle, guddoomiye ku-xigeenkii aanu xaqa u lahayn oo saami qaybsigii 98-dii aan saamiga u helnay nala ka qaaday oo laysku dayay in nala ka dhaco, annaguna ma soconaysaan leenahay. Waxa teknikada iyo qalabka iyo ciidanka iyo ragga iyo kulligay u taagannahay intii qof naga nool yahay inaan wax doorashaa ka dhicin.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacaritaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaane Allah.